Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee wax loo joogteeyaa? Maanta waxaan ka hadlaynaa mawduuceena uu daaran yahay qaabka wax loo joogteeya. Su-aalo dhowr ah ayaa la isweydiinayaa oo nala soo weydiiyay, ay kamid yihiin: sidee wax loo joogteeyaa? Qofka qaabka ugu fudud oo wax uu joogtey karo ama in uu wax joogteeyo ay ugu fududahay. Wax joogteyntu waa aaladda ugu adag, waa aaladda ugu adag ee wax lagu xaqiijiyo. Markaan ka hadlayna aaladda ugu adag ee wax lagu xaqiijiyo, yoolka aad leedahay ama hadaf ayaad leedahay oo waxaa kuu muuqdo in aad meel gaarto. Si aad meel u gaarto, waa in aad wax joogtaysaa. Targetkaaga ama meesha aad u socoto wax ka sokeeya oo ku celi kara ma jiraan haddii aad la timaado constant ama joogteyn. Haddii aad la timaado joogteyntu, waa wax lagu xaqiijiyo ahdaafta kuu degan mustaqbalkaaga. Ahdaafta kuu degan waa wax lagu joogteeyo. Halka aad u socoto, yoolka aad leedahay, waxaad hiigsanayso, waxyaabaha aad nolosha rabto inaad gaarto, tartanka aad ku jirto, waxaasoo dhan waxaa kaa anfacaya qaabka aad wax ku joogteynaysa. Joogteyntaadu mar weliba oo joogteyntaadu ay wanaagsan tahay oo joogteyntaada ay tahay mid xooggan, strong ah, waxaad gaaraysaa halka aad u socoto. Tartanka ku jirto ayaad ku guuleysanaysaa. Inta buug aad rabto inaad akhriso ayaad ku guuleysanaysaa. Timekaaga ayaad ka adkaanaysaa. Ahdaafta iyo meesha u socoto ayaa kuu wanaagsanaanaya oo kuu noqonaya meel aad u qurux badan. Inta aan u gudagelin sidee wax loo joogteeyaa, qaabka wax loo joogteeyo, waxaa ka horeeya in wax la joogteeyo maxaa hortaagan qofka in uu wax joogteeyo? Maxaa ka hortaagan? Waxa ka hortaagan in qofkan uu wax joogteeyo ayaan ka hadlaynaa. Inta badan waxaan kusoo qaadanaynaa shan qodob oo ah qofka wax ugu badan ee ka hortaagan inuu wax joogteeyo. Qodobka ugu horeeyo ee ko horta waxaan isweydiinaynaa: maxaa joogteynta, maxaa ka hortaagan? Maxay u adag tahay in aan wax joogteeyo? Maxay u adag tahay? Maxaase kaa hortaagan? Waxa kaa hortaagan iyo waxay u adag tahay, so very hard. Saas la aligeed waay ay u adag tahay in wax la joogteeyo. Okay, shan qodob ayaan kusoo qaadanaynaa oo qofka inta badan la yidhaahdo way ka hortaagan yihiin ama caqabadaha ugu badan ee ka hortaagan in uu wax joogtay ay tahay. Qodobkeena ugu horeeyo, qofka wuu iska rabaa inuu wax qabto, hareerihiisa wax ka dhacayaan. Qof wuxuu arkayaa saaxiibkiisa ama asxaabtiisa ama social media uu ka arkay ee meel gaaray ama wax qabtay. Wuxuu isleeyahay waxaan waad qaban kartaa. Boqolaal shay oo environmentka kugu hareereysan ah ayuu qofku wuxuu isleeyahay kan waa qaban kartaa, kan waa qaban kartaa, kan waa qaban kartaa. Qofkii wuu iska rabaa, haddana ma xadidna rabitaankiisa iyo waxa uu rabo. Qofkii wuu iska rabaa oo keliya. Aad rabtid muxumo, waxa aad rabto waa inay leedahay ka go'naasho. Haddii ay kaa go-on tahay, waxaad jaanis u haysataa yoolkaaga ama meesha aad rabto inaad gaarto. Waxaadan abuurinin biri miraheeda ma guri kartid. Sidaas la aligeed joogtayn ayaa ka muhiimsan rabitaanka waxa aad rabta. Wixii waa rabtaa, laakiin rabitaankaaga ma cayino, wax cayiman ma jiro, specific ma leh. Qofku wax walba iska rabaa. Tusaale, waan baxnay annagoo group ah ama adiga oo kale baxday, kaba soo qabo, waxaa tagtay dukaan ayaa tagtay ama supermarket ayaa tagtay oo waxaad u baahneed inaad soo iibsato hal shay oo qur ayaa marka muhiim ku ahaa. Marka aad meesha tegaysa, waxaad aragtay 100 shay oo qurxoon. Marka meeshaas siday u dhisan tahay iyo qaabkeeda loo fiiri, wax walba waa lagu jeclaysiinaya. Sidaas la aligeed, halkii shay ee kuugu muhiimsanay maahane, waxaa helaysaa 100 shay oo kale oo u baahan tahay. Kanaad u baahan tahay, kanaad u baahan tahay, kanaad u baahan tahay, kanaad u baahan tahay. Taasi marka micnaheedu waxa weeyaan ma lihid wax ah qorshe cad, ma lihid, waa iska rabtaa oo keliya. Boqolaalkii shay ee meesha way kugu fiicnaan lahaayeen, noloshaada way ku fiicnaan lahaayeen, kana nolosheeda ku fiicnaan lahaa, kana ku fiicnaan lahaa, kana ku fiicnaan lahaa. Taasi marka waxay keenaysaa wixii aad u socotay inaadan fahmin, ujeeddada aad u socotay iyo muhiimadda aad halkan u tagaysay inaadan fahmin, ee ay tahay oo keliya markaad meesha tagtay boqolaalkan shay oo kale inay kugu fiican yihiin, inaad guriga geysatana ay ku fiican tahay oo keliya inay kugu muuqato. Qodobkeena labaad wuxuu noqonayaa qofku waxa uu rabo. Mathalan, qofkan wuxuu rabaa wixii ma cadda. Qofku waxa uu rabo waxaa laga doonayaa, waxa aad rabto horta waa inaad caddaysaa. Haddii aad rabto inaad akhriso sanadkan 2026, waxaan doonayaa inaan akhriyo 50 buug, inaan akhriyo 50 page maalinta, inaan akhriyo 10 page maalinta, inaan akhriyo.
Waa in aad haysataa wax cad oo ah diyaarinta aad waxaan diyaarinaysid. Qorshe cad waa inaad leedahay. Wixii waad rabtaa oo keliya lama rabo, waa inay caddahay. Saacadeen akhrinayaa? Maxaan akhrinayaa? Waxaan rabo oo aan akhrinayo maxay yihiin? Xaggeen ku gaari karaa? Waxa aad rabto waa inay noqdaan wax cayiman. Haddii aad tirahda, ka waran, waxaan rabaa sanadkan dhan inaan akhriyo boqolaal buug, boqolaalka buug aysan ku caddeen buug hebelan bishaan akhrinayaa, maalin hebel buugganaan akhrinayaa, isbuuciiba buugaan dhammaynayaa, bishiiba laba buugaan dhammaynaya, saddexdii bilba intaasoo buugaan dhammaynaya. Waa inaad leedahay qorshe cad, wax cad oo aad wax ku jaangoyso. Qofka waxaa la yihahdaa marka uu haysto ahdaaf cadcad, wuxuu u dhow yahay waqtigiisa ugu fiican uu ku gaari karaa guushiisi, sababtoo guushaada gacanta ayaad ku haysaa. Marka aad hayso waqti cad, waxaad go'aansatay, time table aad degsatay sanadkan in aad dhammayso 50 buug ama 60 buug inaad dhammayso. Bugaagtaas ha iskugu jiraan kuwa waaweyn, kuwa yaryar, waxay doonaan ha aadaan. Qodobka labaad waa inaad samaysaa waqti hebel buuggan in akhriya. Time waa inaad u yeeshaa. Saacad hebel waxa waa inaan akhriyaa, saacad hebelkan waa inaan akhriyaa, bishaan markay dhammaato waa intaasoo buug waa inaan dhammeeyaa. Aad dhammaysid buugga, nuxurka waa inaad dhuuxdaa, aad tirahdaa buug hebel aan dhammaynaa, kanaan dhammaynaa, kanaan dhammaynaa. Waqti cayiman, waqti specific ah inaad leedahay, waa waqtigaaga inuu cayiman yahay oo kuu cad yahay. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa waxyaabaha ku carqaladee inuu qofka ka fogaado, distractionka wax kugu sameeya. Maanta waad aragtay, qofka waxyaabaha distraction ku sameeya waxaa ka mid ah wax ahdaaf uu degsaday, qorshe cadow lahaa, qorshihii cadda uu lahaa waxaa ugu soko maray wax uu social media kale video uu daawaday. Qanaacdiisa intaasay ku egtay, oo maxay ahayd tole hadafkii uu lahaa dhan intaasay ugu filnaatay. Muusan ka dhabaynin oo wixii carqaladayna muusan iska leexin. Waad aragtaa maanta waxaa Facebook waa galaysaa, scrollna wada maanta dhan, wax yar oo kaa oo dopamine ku siiya oo farxad ku siiyaad helaysaa. Farxaddaada intaasay marka ay ku eg tahay, oo intii aad u baahneedba sidaas ayaad ku heshay ka dhigan tahay. Sidaas la alligeed waxyaabaha ku carqaladeynaya ee targetkaaga iyo meesha aad u socoto ka hor istaagan waa inaad iska joojisaa. Waxyaabaha marka qofka carqaladda labaad ee waxyaabaha ka hortaagan inuu wax joogtay waxaa kamid ah waxyaabaha distractionka ku haya, ay kamid ka yihiin social median oo maanta dhan ku jiro, oo ka helayo wax yar oo farxad ah, ama laga yaabo wixii uu rabay inuu ka miro dhaliyo oo ahdafka u muuqday ahaa wax ka soka inuu helo oo iska daayo. Qodobkeena afraad wuxuu noqon karaa qofka in uu rabo waxyaabo badan inuu qabto. 100 shay isku furaysaa sanadkan: waxaan qabanayaa mashruucana fulinaya, kanaan fulinaya, kanaan fulinaya. Naftaadiyaa culays saartay. Mar waliba culayska ku saaran uu badan yahay, waxaa yaraanaya in aad wax joogtayso. Ahdaaftii aad lahayd inaad ka miro dhalisaa yaraanaya. 100 shay aad rabtaa inaad qabato, shan shay, lix shay aad rabtaa sanadkan inaad isku dul qabato, oo mid waliba aad u culus yahay, oo projectyo aad u badan inaad qabato, ama buwaag culus aad rabtaa inaad diyaariso. Sidaas la aligeed waxaas badan oo hamigaaga ka dhex guuxaya, tirada badan, yoolkooda inaad gaartahay way adag tahay. Maxaa yeelay culayska ku saaran ayaa ka badan in aad meesha rabta gaarto. Sidaas la aligeed waxaa wanaagsan qofka marka uu rabo in uu wax diyaariyo oo wax joogteeyo, wax cayiman inuu joogteeyo, wax cayiman inuu joogteeyo. Calaashaan qofkan expectationkiisa aada u badan. Waxaad rabtaa inaad qabato, expectationkaada aada u badan. Intaanoo projectay sanadkan haddaan qabto, waxaan gaari doonaa yoolka halkaas iyo halkaas iyo halkaas, saas saas saas. That's not true. Qofka waxaa muhiim ah waxa expectationkiisa inay noqoto waxa uu qabanayo: shaygaanan qabanaya ama shaygaanan joogteynaya si aan waxaan aan joogteeyey aan beri ugu miri dhaliya. Buuggaanaan joogteynayaa, timekaanaan akrinaya, waqtigaana ii go-aasan. Expectationkaaga wuxuu noqonayaa buuggaas in aad sanadka markuu dhamaado aada dhamayso. Expectationkaaga marka ama filashadaada waa in ay noqotaa waxa aad qabanaysa waxaad ka adag tahay. Haddii aad tirahdo 100 mashruucaan qabanaya, 100kii mashruucne ay adiga mar walba overload ay kugu yihiin, culays ay ku saaran yihiin, ma gari kartid waqtigaa wax joogtaysa iyo waxa aad joogtaynaysid. Taasi marka waxay keenaysaa in hamigaagii uu yaraado. Filashadii aad filinaysay sanadka markuu dhammaado intaasoo buug inaad dhamayso waxaa yaraanaya marka inaad naftaadi ay hoosu dhac ay samayso, oo wixii aad rabtay inaad samayso aadan samayn. Taasina waxay kuu keenaysaa in aad naftaada canaanata, aad tiraahdo, "Walla waan guul daraystay."
Haddaadan kor u sheegin, xitaa aad hoos isula hadasho, aad tirahda: "Waan fashilmay buuggan raba inaan akhriyo, waan ku fashilmay imtixaankaan raba inaan ku guuleysto, waan ku fashilmay." Micnaheeda ay tahay marka waxaa tirada badan ee ku saaran oo aadan kulli wada joogtay karin. Inta badan waxaa la yihahdaa qofka marka uu targetkiisa uu yahay, waxa uu haayana ay tahay wax asiga capacitygiisa oo awoodo, uu samey karo in uu sanadkan ka miro dhaliyo ama meel uu saari karo. Qofka intaasaa la rabaa inuu qabto ama uu joogtay. Qodobkeena shanaad ee waxyaabaha carqaladeeya waxaa ka mid ah naftaada inaad la sheekaysato. Nafta marka aan nafteena la hadlayno, waxaa jiro negativity badan. Yoolaa kuu deganaa, qorshaa qabatay, qorshaada meel dhigatay, waxaa rabtaa inaad wax hebel ku guuleysato ama wax hebel aad sanadkan dhammayso, si aad meel u saarto oo sanadkan ay kugu noqoto sanad aad wixii joogtay si ay noqdeen wax miro dhala. Sidaas la aligeed naftaada marka waxaa kaloo kasoo hoosbaxaya oo ku hoos nool oo markii loo fiiriyo mar waliba keenaya negativity: kan ma samey kartid, kan wuu culus yahay. Ama waxa aad joogtaynaysay wiigan aad wax joogtaysay, wiiga ku xiga naftaada shaydaana kula xiriira, waad la sheekaysatay, negativity kugu soo kordhay: kan waa badan yahay, kan wuu adag yahay, kan waa sidaan, waa ma gaari karo. Naftaada waa isla sheekaysatay. Waxaa imaanaya marka inta aad sidaas negativityga kuga badan yahay, mar walba ood naftaada la sheekaysato, in uu negativitygan oo badnaado. Negativity marka ama negativeka wixii ah ay kugu bataan, wixii mayada ahaa ay kugu bataan, ee mar walba ay kugu soo lalaabtaan. Hadhow kalena ay noqoto sanadka markuu uu dhammaado, joogtayntii aad rabtay inaad wax joogtayso, ama hal buug ha noqdo ama saddex buug ha noqdo ama 50 buug ha noqde, wixii aad rabtay inaad joogtayso maba gaarinba yoolkaaga. Waa carqalada ugu adag ee inta badan qofka naftiisa marka nafta la sheekaysto, caqabadaha ugu badan oo la imaada ay kamid tahay in uu qofku wax joogtay. Joogtayntu, sidaan hore u sheegnay, waa awoodda ama aaladda ugu muhiimsan ee wax lagu xaqiijiyay yoolka, targetka aad leedahay ama ahdaafta aad leedahay ee kuu degan, hadafka aad ka leedahay nolosha sanadkan ama 2da sano ama 3da sano ee soo socota. Waxa ku xaqiijin kara waxay tahay in aad wax joogtayso, in aad wax joogtayso. Joogtayntaas marka waxay ka anfici doontaa, waxaa laga yaabaa waxaad maanta bilowday ee kuu qorshaysan 5 sano kadib in aad waxaas ay noqoto wax miro dhalo ee aad warcad ka keenta. Haddii marka joogtayntaada ay noqoto joogtayn ku dhiirigelisa, aad ku celceliso, maskaxdaada wax kugu soo lalaabto ay noqoto, aada dadaasho oo ay noqoto wax markaasi meel fiican ku gaarsiiya, kadib waxay noqon doontaa shantii san markay dhammaato waxaad ku najaxday. Taasi marka waxay kuu suuragelinaysaa ahdaaftii aa lahayd inaad ku guuleysatay. Tartanaa ku jirtaa, noloshu waa tartan, noloshu waa tartan. Naftaada waa inaad ka adkaataa. Naftaada majaha u qabo oo adiga u haya xeragga si aad meeshaad rabta u gaarto. Haddii naftaada la sheekaysato, waxaa siyaadaya had iyo jeer negativeka kugu soo laabanaya. Negativitygaas mar walba kugu soo laabtana, meesha aad rabtid ma gaari doontid. Haddaba waxaan ku sii doonaa toddoba talo, maadaama aan soo aragnay caqabadihii ku hortaagnaa. Toddoba talo ayaan ku sii doonaa. Toddobadan tale waxaa laga yaabaa in ay noqdaan talooyinkii ugu fiicnaa ee meel aad ku gaari karto ama aad ugu miro dhali karto in aad wax joogtayso. Talada koowaad waxay tahay: waxa aad rabto in aad akhriso ama aad rabto in aad joogtayso ha noqdaan wax cad, wax cad ha noqdaan. Qodob koowaad wuxuu noqonaya: waxaad rabtaa inaad qabato ama aad rabtaa inaad joogtayso ha noqdaan wax cad oo cayiman. Waa inaad tirahdaa: kow, laba, saddex, intaanan rabaa inaan jaangooyo sanadkan aan ku xira intaas. Haddii yoolkaaga uu yahay 3 sano, 4 sano, one, two, three, siday kula horeeyaan: kanaan dhammaynaa 3dan bil, kanaan dhammaynaa 40 bil. Waa in ay leedahay marka wax cayiman waa inaad haysataa. Qodobka koowaad, waxaad qabanaysaa ha noqdaan wax cayiman. Markaan saas leenahay cashwaay, marka wax ugu badan, haddii wax tiro badan aad haysato oo kan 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 aad tirahdo, meel ma gaaraysid. Laakiin marka ay wax kuu cad yihiin, 100 buug haddaad soo qabato oo 100kii buug aadan lahayn awood aad wax ku samaysato, aad ku joogtaysa, waxaa dhacaya dhaqsi inaad fail garowdo ama dhaqsi aad wixii aad samey waysa. Laakiin marka targetkaaga uu yahay one, two, waxa aad samaynaysa ay kuu caddahay oo waxaad samaynaysa ama inaad akhrisa aad rabta ay tahay wax cad oo cayiman, way fududahay.
Meesha aad rabto inaad gaarto, ama way fududahay targetkaaga in aad gaarto oo aad ka miro dhaliso. Qodobkan labaad wuxuu noqonayaa: sababta aad waxaan u rabta caddee. Naftaada la fadhiiso. Okay, waxaan rabaa inaan qabto projectaan rabaa inaan qabto. Waa naftaada inaad la fadhiisataa. Horto rabitaanka waxa aan rabo waa inay cad yihiin. Waxaan waa rabaa, caddee waxa aad rabto. Maxay yihiin waxa aad rabto? Ma hal buug aa rabtaa in akhris? Ma buug business ka hadlaa rabtaa in akhris? Ma buug oo ka hadlaaya finance rabtaa in akhris? Ma buug caafimaad ka hadlaa rabtaa in akhris? Ma buug naftaada sida loo bartaa rabtaa in akhris? Ma buug cilmi nafsi rabtaa in akhris? Waxa aad rabta, buugga aad rabta waa inay caddahay. Cadday wax buugga aad rabto. Labo, naftaada la fadhiya 3 daqiiq maalin walba. Maxaa ii qabsoon shalay? Maxaan qabtay xalay? Maxaan qabtay? Wixii maadaama buug hebel aan akrinaya tiri oo warka aad caddaysay, naftaada la fadhiisa. Marka 3 daqiiq, 5 daqiiq naftaada la fadhiisa, la sheekayso, si aad markaas aad u ogaato waxaad haysato inay yihiin wax muhiim ku ah ee ay tahay inaad meel fiican ka gaarto. Sidaas darteed, inta badan researchadu waxay dhahaan qofka markay uu caddahay waxa uu qabanaya, waxaan uu rabo markay yihiin wax cad, waxaas wacad waxay noqonayaan wax uu naftiisa ka dhaadhiciyey, wax uu naftiisi ka dhaadhiciyey ee ay tahay in waxaan uu asiga karo. Waxaad awoodi karto inay ku tahay, way kuu caddahay. Naftaadaad la fadhiisatay, waad ka soo bixi kartaa. Maanta bilow, maanta bilow. Haddaad rabto inaad wax qabato, maanta bilow. Waxaad rabtaa inaad joogtaysa, hadda bilow. Haddaadan hore u bilaabin, bilow. Okay, dadku way iskugu jiraan. Qofaa inuu wax joogtayahay wuxuu soo waday tobanaan sano, way u fududahay 50 page ama 100 page one day inuu akhriyo. Adiga maantaad ku cusub tahay, inaad tiraahdo ma ahan maanta 10 buugaan akrinaya. May, berri waad niijabaysaa. Naftaadi negativeka kugu soo bada doono. Hore aan soo sheegna caqabadaha ka hor imaan karay kamid tahay. Sidaas darteed waxaa laga rabaa in aad tiraahdo halkan shayaan qabanaya si tartiib tartiib ah. Inta badan waxaa la rabaa in wax yar wax yar aad u qabato, aad degsato waxyaabo tips ah oo yar yar ah, caado yar aad joogtayso, ku celcelis, ku celcelis, ku celcelis, maadaama waxay ku cadyiin. Okay, qodobkeenna saddexaad wuxuu noqonayaa: samayso routine. Waxa aad rabto inaad qabato waa inay routine kuu leedahay. Micnaheeda ma ahan waxaanan maanta sameey, berrina wax kalaan sameynaya. Wax kugu soo celceliya samayso oo ku xasuusiya. Consistencyga waa routineka, wax muhiim weeyaan. Wax ku xasuusiya mar walba, kugu celceliya, ku xasuusiya, samayso routinekaas. Marka wuxuu kaa caawinayaa waxaad meeshaad u socoto inaad og tahay, inaad gaari karto, inaad fahmi karto, inay kuu caddahay. Markaad routine leedahay oo maanta routineka wax kugu soo celcelinaya leedahay ama biri wax kugu soo celinaya leedahay, maalin walbaad xasuusnanaysaa. Routineka marka waa muhiim. Routinekaas marka wuxuu dhali doonaa consistencygaada inuu joogtee, wixii aad joogtaynaysa in ay mar waliba ay labalaamaan, aad jeclaato wixii aad fahanto, wixii aad macaansato ay kuu dhadhamaan, kadibna ay noqoto wax aad ka mira dhali karto. So waxaa weeyaan routineka wixii inay wax ku xasuusiye. Routineka aad samaynaysid wax ku xasuusiye inaad leedahay, ku ugu celceliyo. Qodobkaas afraad wuxuu noqonayaa: yaray howlaha. Okay, howlaha rabtaa inaad qabato ha isku dul furin. Tallaabooyin yar yar, wax yar maanta qabo, berri wax yar qabo, saadab wax yar qabo. Marka ugu dambaysa waxaad arkaysaa howlahan tirada. Haddii howlo tiro badan aad isku furto oo 100 shay ama 100 howlood aad rabto inaad maanta qabato, ma qaban karaysa. Taasi marka waxaa kaaga fudud ama kaaga wanaagsan ama researchada ay tilmaamaan inta badan qofka mar waliba ou sameeyo caado yar uu ku celceliyo. Maanta tallaabo yar aad qaaday, beri tallaabo yar. Tallaabooyinkaas yaryarka aad qaadaysaa isbiirbiirsan doono, ayaga ayaa waxay noqon doonaan wax aada u weyn. Marka si ay marka wax weyn u noqdaan, howlaha tirada badan lood isku furaysid oo jirka ama maskaxiyan ah culays kuu saaraya ama nafsiyan culays kuu saaraya, yaree waqtigaaga si aad ugu faa'idaysid. Sababtoo waxaan ognahay, tusaale, haddii maanta rabto inaad qabato, in aad rabto shan program rabtaa maanta inaad qabato.
Waqtiga aa haysata asigoo oo yar ayaa waxaa lagaa rabaa shantaas program maanta inaad ku qabato. Ma suuragelaysa marka, culeysaa ku saarmaya. Waxaa lagaa rabaa marka shanta talaaba, shanta program kala qaad. Marka qodobkeenna shanaad wuxuu noqonayaa isla xisaabta naftaada. Naftaada waa inaa isla xisaabtantaa. Haddii ay ku suuragal tahay, yeelo saaxiib, saaxiib ku xasuusiyo waxa aad diyaarinaysa. Mathalan, aniga hadda waxaan diyaariyaa buug oo imtixaan ah. Buuggaas oo imtixaankaan isku diyaarinayo, saaxiib ayaan leeyahay. Saaxiibkaas isbuuciiba ama isbuuci laba mar, saddex mar ayuu soo waca, uu dhahaa: "Meeqaa chapter maanta dhame, isbuucan dhamays? Maxaa kuu qabsoomay? Xaggeed marinaysaa? Ma jiraan wax aad maanta aad fahmi waysi oo aad rabtaan dan mar labaad ama ku niijibi?" Waa inaad yeelataa isla xisaabtan, accountability. Accountability wuxuu ka anfacayaa in aad meel gaarto. Waqtigii dugsiga aan dhiganayna ama Qur-aanka haddii aan dib u milicsano, macalinka dugsiga waaga beriga wuxuu kaa doonayaa inaad cashar ka baxdo. Casharkaas oo laga yaabo inaadan si fiican u baran, ay tahay caawo dhan inaad ku celceliso ama maanta inaad ku celiso ama galabta aad akhriso, si aad ugu celceliso, si aad biri uga baxdo, oysan biri macalinka ul ama kugu dhufan, ama biri macalinka uusan ku canin, ama casharka lagugu soo celin oo ardada la socota aad ugu haran darteed. Isla xisaabtankaas jira darteed, maxaa casharkia marka waxaad doonaysaa inaad ka baxdo. Sidaas darteed waxaa ku qasban tahay casharkaas inaad barato. Qasabay kugu tahay marka casharkaas inaad barato. Si aad casharkaas u baratane, waa inaad waxaan ku celcelisaa, aadan dadka biri casharada ka baxa aadan ugu haran. Waxaa laga yaabaa group aad la socotaa ama saddex qof, afar qof group aa casharo ku wada leeyihiin. Waxaa laga yaabaa haddaad adiga harto, groupkan inay soco waayaan oo adiga la dhaha ninkan suga. Sidaas darteed marka waxaa isku dayeysaa inaadan qofna ka harin. Accountability waa muhiim. Naftaada la xisaabtan ama yeelo saaxiib aada isku hadaftihiin. Marka aad leedahay saaxiib aad isku hadaftihiin, challenge badanaa meesha imaanaya, tartanaa ku jirtiin. Saaxiibku wuxuu ku noqonaya motivation, qof mar walba ku dhiirigeliya ee joogtaynta kugu dhiirigeliya. Ama qof wuxuu noqonaya maanta ku dhaha: "Chapter hebel aan dhameeyey, adi meeqaa dhamays?" Tartan ku jirtaan, si marka labadii qof waxa la wada akrinaya ay noqdaan wax miro dhala. Laga yaabo qofkaas inaad adiga asiga isku buug akrinaynin, laakiin ahdaafta idin degan aa ka wada midaysantihiin. Sanadkan ay tahay intaasoo buug inaad lix buug aad dhamaysa, asan lix buug rabaan, buugaagtii isku page ay yihiin, timeka isku mid aa haysataan, isku waqti aa haysataan, isku waqtigaas aa haysataan, qof walba ay tahay in uu ka faa'iidaysto. Sidaas darteed marka saaxiibku wuxuu kugu dhiirigeli doonaa mar walba inuu ku xasuusiyo: "Saaxiib, maxaa qabatay? Chapter ma dhamaysa? Maxaa kuu qabsan?" Isla xisaabtan. Haddaadan naftaada la xisaabtami karin, yeelo saaxiib wanaagsan ee meesha wanaagsan kugu jiheeye, ee mar walba ku xasuusiyo wax wanaagsan, ee kuula xisaabtama timekaaga. Accountabilityga wax muhiim inay tahay. Si aad hadafkaada u gaarto, waa inaad leedahay accountability ama qof kula xisaabtama inaad leedahay. Qodobkeena lixaad wuxuu noqonayaa qof wax akhriya noqo. Qofka marka wax akhrinayan waxaa laga rabaa identity. Waxaad akhrinaysa inaad dhihi karto: "Waxaan waan samey karaa." Haddii ka waran dhaqsi waxaad aragtay, waxaad rabtaa inaad samayso, 2 maalmood waa wadi weyso, waa ka niyad jabtay. Laakiin identitygaaga inuu noqdo qof wax akhriya, waa samey karaa, kan waan akhri karaa. Maantaad bilowday. Go-aanka hadduu maanta kuu noqdo qof wax akhriya inaad noqoto, buug walbood akhrinaysid, si walba uu adag yahay, markuu kugu soo aado, haddaad tiraahdo "Waan akhri karaa", oo identitygaada uu noqdo qof wax akhri kara inaad noqoto, oo aad ka dhaadhicis, waad samayn kartaa. Isdhiibi maysid. Naftaada waxaad ka dhaadhicinaya waxa inaad samayn karto. You have to do, you can do it. Try garey in aad dhihi karto: "Waxaan waan awoodaa, waan xaqiiji karaa, waan samayn karaa." Qofku waxaa lagu garanaya marka uu qof wax akhriyo uu yahay, naftiisiina uu la xisaabtamo, arrintigiisa inuu noqdo qof aada u wanaagsan oo mar walba dhihi karo: "Tallaabooyinka aan qaadayo waa tallaabooyin aan awoodo oo aan samayn karo." Waxaad rabtaa waxa aad akhrinaysid inay noqdaan wax adiga kugu dhiirigelinaya wax aad samaynaysid. Haddii ay kaa tahay 2 maalin samee, aad ka niyi jirto. Laakiin marka aad tahay qof wax akhriya, waxaad noqon doontaa qof wax qoro, wax akhriya, meel sare gaara. Ku celceli marka in aad wax samayn karto, ku celceli. Qodobkeena lixaad wuxuu noqonayaa naftaada dulqaad u yeelo. Naftaada dulqaad u yeelo. Naftaada dulqaad u yeelo marka lagu leeyahay, waxaa weeyaan mararka qaar waxaa kusoo wajihi karo Programkii aad degsatay inaad samey wayso ama culaysyo kusoo wajahaan, naftaada waa inaad dulqaad u yeelataa. Aad dhihi kartaa waxa inaad samayn karta, aad u sheegtaa, sababtoo nafta mararka qaar waxay kugu cadaadinaysaa waxa inaad samayn karin. Naftaada dulqaad u yeelo oo isku day waxaan in aad samayn karto oo u sabar naftaada. Mararka qaar waxaa dhici kara wixii inay noqdaan wax kugu batay oo badnaashahooda ay saa'id noqotay. Sidaa marka aad waxaan ugu miro dhalisana, waa inay noqotaa waxaan waxa aad kari karto. Naftaada marka waa inaad dulqaad iyo sabar u yeelataa. Qofka wax akrinayana waxaa la rabaa inuu noqdo qof waxa uu akhrinayo u noqdo, maxay ahayd, layli u ah, ama qof waxa uu akrinaya u tababaran, waxa uu akrinayana isku dhiirigeliya, ogna inuu samey karo, si uu naftiisa ugu sabra. Marar qaar waxaa dhacay naftaada inay culays badan aad wajahdo, ayna noqoto wixii yoolkii kuu deganaa dhan joogtayntaadii in aad waxba joogtay ways ee halkaas wixii aad ugu harto. U sabar naftaada, ku celi. Maanta haddaad joogto ways, berriyaad sameynay. Waa inaad marka naftaada aad u yeelataa dulqaad, sabar badan. Qof sabar badan oo u dulqaad badan naftiisa waa inaad noqotaa. Haddaan soo aragnay naftaada la xisaabtan, haddaan soo aragnay naftaada la fadhiiso oo daqiiqada la qaado, la sheekaysa, waxa weeyaan waxaa lagaa rabaa inaad dulqaad naftaada u leedahay. Haddii identitygaada uu noqday qof wax akhriskiisa, qof wax akhriya, waxaa lagaa rabaa in naftaada aada u sabarto. Qodobkeen ugu dambeeya wuxuu yahay ducada, ducada, ducada. Sida ducada ay muhiim ugu tahay noloshaada, wax walbo oo culays oo ku haysta Ilaahaad u kaashanaysaa. Waxaa rabtaa maanta inaad wax akhris bilaawdo, sideen wax u joogtayaa ayay taagneed. Wixii joogtaynaysaad qorshe u degsatay, waxaad nidaamaad meel aad dhigatay, talada Ilaahay saaro, talada Ilaahay saaro, si markaas ay waxa kugu fududaadaan. Ducadii maxay ahayd? Allahuma inii acuudu bika min alcajz waalkasal, ducadii dheereed. Marka maxaa lagaa doonayaa? Inaa caajiska iyo kasliga Ilaahay aad ka nabad gasho, Rabbi subxaanahu watacaala aad ka barido in uu kuu fududeeyo si aad u gaarto hadafka aad leedahay, si aad u gaarto meesha kuu muuqdo oo kuu muuqato in ay tahay meelaad gaari karto. Si ay aad u gaarto meeshaasna, waxaad u baahan tahay talada Ilahay inaad saarato. Ilaahay agtiisa wax walba kaaga xiran yihiin. Si walba u dadaasho, haddaadan tala saarasho lahayn, ma laga yaabo meesha aad rabta inaad gaarto. Laakiin mar walba waxaan ku xusuusinayaa ducada. Ducada waa muhiim, tala saarashada Ilaahay waa muhiim. Waa inaad naftaada aad mar walba awoodda siisaa si aad meesha rabta u gaartana. Waa in Ilaahay gacmaha horsataa, aad tirahdaa "Yaa Rab", si aad u gaarto halkaas. Waxaa laga yaaba waxaad akhrinaysaba inay kuu fududaadaan, in aad wax joogtaysana ay kuu noqoto wax fudud, oo joogtayntu ay kuu noqoto wax ah routine. Saaka inaad soo kacdo, shaqo aad qabato, guriga aad kusoo laabato, wax lamid inay kuu noqoto. In aad maanta wax akhrisaa oo buug maalin walba aad akhrisaa oo maalin walba aad wax ku celcelisaa oo routine aad yeeltahay, waxaa kaa saacidaya oo mar walba kuu fududeynaya Allah subxaana wa tacaala. Talada u dhiibo, ducada Ilaahay u dhiibo, Ilaahay baryadiisa badi si aad u najaxdo, meesha aad rabtana aad u gaarto. Sababtoo ah mar waliba oo joogtayntaada ay wanaagsanaato, Rabbina talada aad saarato, waxaad gaari doontaa meesha ugu sarreyso ee nolosha aad hiigsanaysa. Waana meesha ugu muhiimsan ee qof walba oo bini aadan uu doonayo in uu nolosha ka gaaro. Taasina waxay keenaysaa qofkii meesha uu rabo inay u noqoto meel wanaagsan ee noloshiisana uu ku kafaaxi karo. Wax akhrisku waa aaladaha ugu adag ee qofka bini aadanka ah mar walba tajribo u ah. In aad wax akhrisaaye waxay kaa saacidaysaa koriinshaha maskaxdaada, garaadkaaga, caqliyan, maskixiyan inaad u dhisanto. Mar walba qofba qofka kale intuu ka wax akhris badan yahay ayuu ka wax qabad badan yahay. Akhriska lagama hadlaya wax inaad iska muraajacayso, iska dulmarta, maya. Qofka in uu wax dhuuxaye oo wax si fiican uu dhuuxo, wax faa'iidaa, waxay ka muhiimsan tahay inuu wax iska dulmara. Qofka wax akhriskiisu uu wanaagsan yahayna waa qofka nolosha heer sare ka gaara. Inta badan markaad aragtaan dadka wax qoraaye ama wax akhriya oo inta badan researchada caalamka sameeya ama maalin maalinta ka dambeysa ay soo siyaadayaan dadka wax qoraa, waa akhriskii qofba qof kale intuu ka akhris badan yahay. Waad joogtay kartaa. Su-aasheenii ahayd sidee wax loo joogtayaa, waxaan filayaa halkaas inaan ugu jawaabnay. Halkan kusoo koobi doono muuqaalkan. Muuqaal ku xiga intaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.